Asalaamu calaykum. UFC du waxay ka mid tahay shirkadaha ugu waaweyn ee taabageliso tartamada dagaal. Qaabka ay wax u nidaamiyaan iyo sida miisaanada kala duwan ee dagaalyahanada ugu dagaalamaan ayaa ah mid cajiib ah. In badanoo saaxiibaday ka mid ahna waxay weydiiyaan, "War maad xog naga siisid UFC da miisaanadeeda iyo cidda suuma kala haysta iyo howlahaas oo dhan?" Qabshaqabshax ayaa wax badan iga weydiiseen. Maanta muuqaalka waa muuqaalkaagii, la soco ilaa dhammaadka muuqaalka. Miisaan kastana cidda suunka haysato iyo qaabkay u kala sarreeyaan ayaan ku siin doonaa xogteeda iyo UFC da qaabka loo dagaalamo. Haddaba muuqaalkan haddaad maanta wax ka baran weydid, ma garanaya mid kale oo aad UFC da ka fahmi doonto inuu jiro. Haddaba muuqaalkani meel dheer gaarsiiya oo asxaabtiina la wadaaga, share-tana waa noo muhiim, like, commentigana sidoo kale. Aan ku bilaabo horta, UFC du waa shirkad aad iyo aad u baaxad weyn. Goorta lasoo dhisay oo lasoo aasasay, dhidibada loo taagay, ilaa iyo iminkana laga joogo dhowr iyo 30 sano. UFC du markii ugu horreysay ee la taabageliyay waxay ahayd 1993-dii. Taariikh ahaan sida la sheegay, UFC da waqtigaasi ma kala lahayn wax la dhaho miisaan. Cid walba cid ayay la dagaali karaysaa. Adoo ah 60 kiilo ba waxaa la dagaalamaysaa mid 100 kiilo ah. Wixii sidaa u socotaba, muddo 4 sano ah markii la arkay dadka ugu xoog waaweyn inay badin karayaan keliya, waxaa nooca biology markaan baran jiray lagu oran jiray "survival for the fittest". Hadba ninku ka awood badan yahay ayuu ka maamul og yahay xerada dagaal. Sidaa darteed 4 sano kadib waxaa la ogaaday in sidaan ay wax kusii socon kareen. Marka waxaa la dhawaa in loo yeelaa darajooyin ay ku kala dagaalamayaan, yacni weight class, miisaanno ay ku kala dagaalamayaan. Miisaanna waxa weeye ninba ninka kale culayskiis intuu la egyahay buu kula dagaalamaya. Adigu haddaa 80 kiilo tahay, qof 80 kiilo la dagaalamaysa. Haddaba 12 miisaan oo kala duwan baa loo sameeyey. Sideed ka mid ah 12-kaasi waa ragga oo qura, afar ka midana waa dumarka. Ani marka dumarka ma hadlayo, sababtoo ah dad muslimiin baanu nahay, dumarkooduna waxooda qaawinaan waa dhaaftay, jirkoodana waa wada coodho, halkaasaa nooga hadhaya. Haddaba sideedda ragga ay ku dagaalamaan baan idinkaga bilaabaya. Waxaana kasoo bilaabayaa meesha ugu sarreysaan kasoo bilaabaya. Miisaanka ugu sarreeyo miisaanadu waa heavyweightka. Heavyweightkana waxaa la rabaa in qofka dagaalyahanka dagaalamayo miisaankiisa uu gaadho ilaa 265 pound. Haddaba cidda maanta haysato titlekana waa ninkan lagu magacaabo Jon Jones, inkastoo weli ay ku baratamayaan ninkan ah isna Tom Aspinall. Labadooda waxay kala haystaan laba sun dahabi ah. Tom Aspinall wuxuu haystaa interim heavyweight title, ninkan Jon Jones wuxuu haystaa universal heavyweight title. Interim haddaan xog idinka sii, interim waxaa laga wadaa dagaalyahanka suunka dahabiga sida rasmiga uu guuleystay haddii injury uu soo gaadho, isagoon guuldaro la kulmin, saaxadda dagaal saa uga maqnaado, suunkii inta laga soo qaaday isaga baa laba dagaalyahan oo markaas ugu hiidsan lagu tartansiiyaa. Nin ku guuleysta suunkaasi wuxuu noqonayaa interim title fight holder. Sababtuna waxa weeyaan ninka dagaalyahanka sida saxda u haysto suunka, in alaali intuu maqaye isaga ayaa sii haynay, waa kusii sime. Haddaba Tom Aspinall ninkan ayaa haddaba ku lagdamaya meeshani, waana dagaalka ugu xiisaha badan labadan in la isku aadiye ah si loo ogaado the real heavyweight title holder. Dagaalyahanada meesha ka dagaalamana waxaa ka mid ah Jon Jones oo hadda sheegay, Tom Aspinall, Sergey Pavlovich oo hadda ka baxaan u malaynaya, Ciryl Gane iyo dagaalyahano kaloo lamid ah. Intoodaba waxay ka dagaalamaan miisaanka heavyweight. Miisaankanna waa miisaanka ugu sarreeya miisaanada lagu dagaalamo, saa darteed waana midka ugu halista badan. Waxaa ku xiga miisaan kale oo isna ku dagaalamaan, waxaa la dhahaa oo kasii hooseeyo light heavyweight title. Waxaa isna miisaankiisa la ogol yahay 205 pound meesha u sarreyso. Cidda maanta titleka haysatana waxaa la dhahaa Alex Pereira. Suunkanna waxa uu qaatay bishii November 11-keedii sanada 2023-dii. Ninkan Alex Pereira saddex jeer oo xidhiira buu titlekan haddaba xijistay: laba jeer uu Jiri Prochazka ka xijistay iyo mar uu ka xijistay Jamahal Hill. Haddaba ninkan ah Alex Pereira wuxuu marka horeba ka yimi miisaanka middleweight-ka ah, maantana halkan ayuu ku jagleynaya. Dagaalyahanada isaga dhigiisa ah oo kula lolami karaya waxaa ka mid ah miisaankan ama ka mid ah Jiri Prochazka, Jamahal Hill, Maxamed Ankalaev oo ah ninka hadda ku wada legdami doona Alex Pereira suunka dahabiga ah goordhow bisha saddexaad hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, iyo rag la mid ah. Intoodana waxay ka mid yihiin miisaanka light heavyweight. Waxaa ku xiga isna kasii hooseeya miisaankan la dhaho middleweight, isna waa 185 pound. Waqti xaadirkana suunka dahabiga ee middleweight waxaa haysto Dricus du Plessis, wuxuuna ku guuleystay bisha January 2024. Muddo sanad ayuu hadda haystaa suunkan. Wuxuu hore la wareegay Sean Strickland, hal mar ayuuna difaacay suunkiisa, wuxuuna ka difaacday Israel Adesanya, the Stylebender, ninka ugu halista badan miisaanka middleweight. Hadeerna waxay kula loolamayaan bishan February dhexdeeda Sean Strickland. Sean Strickland oo hore uga soo qaaday, talow ma ka soo ceshan doonaa suunkiisa? Taa waa mid la isweydiinayo. Dagaalyahanada meeshan ka dagaalamana waxaa ka mid ah oo ugu halista badan uguna cadcad Khamzat Chimaev oo goordhow kusoo biiray miisaanka middleweightka oona ah number one contender, Sean Strickland oo ah ninka hadda u taagan in suunku kula loolamo Dricus du Plessis, Israel Adesanya ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah Robert Whittaker.
Dagaalyahano kaloo ka badanna waa ay jiraan. Bal adigu haddii aad garanaysid middleweightka dagaalyahanada ka dagaalama, saddex ka mid a soo qor. Middleweightka sheegaya, afartada aan sheega maaha. Ayadana waxaa ku xigo miisaanka welterweightka. Miisaanka welterweightka isna waa 170 pound ayuu gaadhayaa culays ahaan dagaalyahan ku dagaalamaya. Waqti xaadirkanna waxaa haysta suunka dahabiga ee welterweightka Bilaal Maxamed, wuxuuna ku guuleystay 27-dii bishii July 2024-tii, wuxuuna suunkan kala wareegay Leon Edwards. Hal marna xitaa suunkiis ma aanu difaacan. Hadeerna suunkiis waxaa kula loolami doona ninka lagu magacaabo Shavkat Rakhmonov. Shavkat oo isna ah nin kaloo Muslima. Labada nin waa laba nin Muslimiin ah. Dagaalyahankan ah Bilaal Maxamedna waa nin aad iyo aad u halis badan xagga marka la wrestlingkan, waa nin ku fiican. Dagaalyahanada kaloo aad ku halista badan oo welterweight ka dagaalama waxaa ka mid ah Ian Garry, Cusman Kamaru, Leon Edwards iyo rag kaloo aad iyo aad u halis badan. Waxaad ii sheegtaa laba dagaalyahan keliya oo miisaanka welterweight ka dagaalamo, shantan aan kuu sheega maahane. Ayadana miisaanka welterweight waxaa kasii hooseeyo miisaanka lightweightka, waana miisaanka ugu halista badan, dagaalyahanka ugu adag kasoo baxo, dagaalyahanada ugu khatarta badan ay kasoo baxaan. Haddaba dagaalyahanka miisaanka ka dagaalamaya waxaa la rabaa inuu 155 pound noqdo. Cidda hadda suunka dahabigana lightweightka waa Islam Makhachev. Afar jeer oo xidhiir ah ayuu suunkiisana difaacday, waana ninka haysta waqtigani recordka ah winning streak marka loo xagga badinta dagaalada, ninka hadda ugu sarreeyo oo weliba active-ka ah. Laba ninoo ka sarreeya way jiraan, sida ah Jon Jones Anderson iyo Anderson Silva. Labadoodaba haddeer dee ma ahan dad active ah. Silva horta iska badaa warkiise. Islam Makhachevna 3 maalin ka hor waaba ninka difaacday suunkiisa, wuxuuna ka difaacday Roan Moicano, wuxuuna qaatay suunkani bishii Oktoobar 2022-dii. 3 sano ayuu hadda sii marayaa ninkan odaga. Caadi ma ah. Miisaankan waa miisaanka ugu halista badan, dagaalyahanada ka dagaalaman oo kuwa ugu khatarta badan. Dagaalyahanada ugu halista badan ee halka ka dagaalama waxaa ka mid ah Arman Tsarukyan oo maalin dhaweyd ka baaqday Islam Makhachev, waxaa ka mid ah Dustin Poirier, waxaa ka mid ah Charles Oliveira, waxaa ka mid ah Justin Gaethje, waxaa ka mid ah Dan Hooker. Waxaa kaloo ka mid ah iyadana ragga lagu xasuustaba miisaankan lagu bartayba Conor McGregor iyo Xabiib Nurmagomedov. Intaasoo dagaalyahan dad hore uga dagaalami jiray, kuwa hadda ka dagaalamaba isku soo wada daray, miisaanka lightweight waa midka ugu xamaasada badan. Adiguna hadda waxaa iisoo sheegtaa dhan commentigan kusoo qortaa saddex dagaalyahan oo inta hadda aan soo sheegay aanan ahayn ee miisaanka lightweight ka dagaalama. Miisaanka waxaa kasii hooseeya featherweight, waana 145 pound laga doonay inuu dagaalyahan ka noqdo. Waxaana ilaa waqti xadirkani haysto ninkan Ilia Topuria suunka dahabiga ee miisaanka featherweightka, wuxuuna qaatay bisha February 2024. Hadda sanad buu kusii socdaa. Wuxuuna ka qaatay ahayd Alexander Volkanovski. Hadeerna isaga ay isu ballansan yihiin. Hal mar keliya buu suunkiisana difaacday, Max Holloway ayuu ka difaacday. Haddaba dagaalyahanada ka dagaalama waxba sheegi maayo. Adiga hadda marka laga reebo Max Holloway oo kasoo guuray Alexander Volkanovski iyo ninkana featherweightka hadda haysta oo suunkiisa Ilia Topuria marka laga reebo, dagaalyahano kale iisoo sheeg, dhan comment igu soo qor, featherweightna dheh. Miisaankana waxaa kasii hooseeyo isagana bantamweight, waa 135 pound baa laga doonaya inuu miisaankani dagaalyahanka noqdo markuu dagaalamayo. Waxaana waqti xadirkan haysta suunka dahabiga ee miisaanka bantamweightka ninkan lagu magacaabo Merab Dvalishvili, wuxuuna qaatay bishii Sebtembar 2024-tii, wuxuuna ka qaatay bay ahayd ninkan ah ee timaha cad ee bisbiska ah Sean O'Malley. Haddaba waqti xadirkanna wuxuu difaacday suunkiisa hal mar keliya, wuxuuna ka difaacday ninka uga halista badnaa ee ilmo Nuur Maxamedoof ka mid ahaa, Cumar Nuur Maxamedoof. Isna waa nin aad iyo aad u halis badan, xagga wrestlingkana ku dheereey. Bal dagaalyahana aad ka garanaysa haday jiraan inta hadda aan sheega aan ahayn, iyadana soo qor. Miisaanka waxaa ugu dambeeya ragga ah isna flyweight, waa 125 pound baa la doonaya inuu dagaalyahanka noqdo. Nin ku kaabeenaya miisaankan suunkiisana waa Alexandre Pantoja, wuxuuna ku guuleystay bishii July 2023-dii sideedeedii. Saddex jeer buuna difaacday, waana ninka hadda ugu halista badnaa ee reer Jabaan ah ka difaacanayay. Isna bal dagaalyahanada ka dagaalama hadaa garanaysa bal isoo sheeg. Haddaba dagaalyahanadan aan soo sheegay iyo miisaanada ku kala dagaalamaan warkooda iga daayo. Sidee dagaalada loo qabtaa? Goormaysa dhacaan? Bishii saddex jeer ama afar jeer baa la dagaalamaa. Dhacdooyinka ugu muhiimsanna waxaa ka mid ah dhacdooyinkan ah UFC nambarada sita, sida UFC 300, UFC 301, 302, 303, ilaa hadda oo la dagaalamaya ee UFC 311. Dhacdooyinkaasi waa kuwa ugu hiidsan. Waxaa kaloo iyaduna la mid ah waqtiyada la qabto waxaa la dhahaa UFC Fight Nights. Inta badanna waxaa la qabtaa dagaalada maalinka Axadda ah keliya. Subaxnimada Axad dadkeena Afrika ku nool ay noo soo gashaa, halka dadka kalena ay usoo gasho habeenka Axadda ay sii baxayso. Lacagaha la siiyo dagaalyahanka ka dagaalamayana waxay ku xidhan tahay hadba qofka suuqgeyntiisa inta ay la eg tahay. Su-aal kaloo muhiima: xageen ka daawan karaa? War meesha ka daawanaysaan way fududahay, wax ma barataan miya? Waxaad ka daawanaysaa Google intaad gashid, waxaad ku qoraysaa "Stream East MMA", waqtiga diyaar ciyaarta soo galayso. Markaad qortid, linka ugu horeeya waad ku dhufanaysaa, kadibna dhacdada markaa socoto iyadaa meesha kugu soo qormayso, waadna daawanaysaa si free ah. Ilaa halkan daa ila soo gaadho daawashada muuqaalka, aad baan kaa mahad celinaya. Magacayga aniguna waa Cumar Mukhtaar. Cidda aanan garanayn, Hayaanka Nolosha keliya maaha, Cumar Mukhtaar wey. Haddaad magaalada u aragta Hayaanka Nolosha maahane, war Cumar Mukhtaar waa la dhahaa niyow. Kanaalka magaciisana waxaan bedeli doonaa Bishardi markaan gaarno 30,000. Marka hore 50 bay ahayd, waa ka wareejinay. Markaanu gaarno 30,000, markaas ayaanu xisaabtamaynaa. Waxaana inooga dhiman wax yaroo kooban. Adaa ka mid ah had daawana oo weli subscribe dhihin. Salaam calaykum raxmatullah.